Tani waa magaalo ay soo mareen boqortooyin, gumaysi iyo dagaallo adag. Maanta waxaan safar ku maraynaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda fog dalkeena. Kusoo dhawaada magaalada Caluula. Kusoo dhawaada magaalada taariikhiga ah ee Caluula. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar iyo
walaalkiin Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Hahay, waxaan ku sugannahay magaalada Caluula, taasoo ah magaalo xeebeed aad u qurux badan, sidoo kalena leh taariikh aad u fog. Muuqaalkan waxaa ku arki doontaan magaaladan taariikhdeedii, nolosheedii, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Caluula waxay ku taalaa cirifka bari ee dalkeena. Qarniyo badan magaaladan waxay ahayd marin ganacsi muhiim ah oo isku xira Afrika, Carabta iyo Aasiya. Magaaladan waa markayga iigu horeysaa imaanayo, laakiin saaxiibka Bulshaawiya information fiican ka hayo, isagaan ka wareysan doonaa.
Anwar, soo dhawow. Dhismahan hadda iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Qoryooley. Waxaa dhisay gumaystihii Talyaaniga dhisay. Waxa uu u dhisay inuu ku tamashleeyo. Sidaa ujeedid waa dhismo ujeeda xeebta. Gumaystihii kadib xilligii dowladdii dhexana waxaa laga dhigay, waxaa degay ciidanka badda ee Soomaaliya degay. Marka wuxuu ka mid yahay dhismayaasha qadiimiga ah ee magaaladan ku yaala. Qoryooley waxaa loogu bixiyay dabcan waa dareemaysaa, waxa weeyaan qoryo fara badan buu ku dhisan yahay. Marka dadka deegaanka Qoryooley ayay u yaqaanaan.
Dhismahan marka gudaha loo soo galo waa meel lagu kala tagay, kibili iyo waxaa degan, waa meel lagu kala tagay, dhismayaal hore waa. Sida magaalooyin badan ee Soomaaliya, Caluula sidoo kale waxay soo martay xilligii gumaysiga Talyaaniga. Talyaanigu waxay dhiseen xarumo dowladeed, goobo adeeg iyo kaniisado loogu talagalay shaqaalahooda iyo ciidamadooda. Mid ka mid ah raadadka weli muuqda waa kaniisad ku taala magaaladan. Dhismahani kaniisadda maanta wuxuu noqday xasuus ka hadlaya waqtiga Soomaaliya ay ku jirtay gacan shisheeye. Dhismahan iga dambeeya aa ujeedaan waa kaniisad. Kaniisadan waxaa dhistay gumaystihii Talyaaniga. Sidaa ogeedeen, dhankan waxaa soo haystay Talyaani. Kaniisadan waxay taagan tahay in ka badan qarni. Marka waa ujeedaan, way ka muuqataa kor marka laga arkaayo masaajida loo malaynaa, laakiin manaaradaa ka maqan.
Xaruntan hadda naga dambeysa waxay ahaan jirtay xaruntii degmada Caluula. Degmada ayaa loo dhisay. Sida la ii sheegay, qaybta hoose xafiisyo ay ahaan jirtay, qaybta sarena dee goobo gasta hoose waa garanaysaa bay ahaan jirtay. Qolal aad u tiro badan bay ka kooban tahay. Hadda xilligan la joogo xataa waxaa ku shaqeysa degmada Caluula, maayarkeeda ayaa ku shaqeeya oo xafiisyo u yahay. Marka waxay ka mid tahay goobaha qadiimiga ee magaaladan ku yaala. Dabcan waa ka dareemi kartaa dhismaha siduu u dhisan yahay iyo sida ay tahay.
Caluula waxaa wali taagan qalcado taariikhi ah oo xambaarsan sheekooyin qarniyo soo jiray. Dad badan waxay rumaysan yihiin in goobahani ay xiriir la lahaayeen boqortooyinkii waaweynaa ee Soomaaliya, sida Ajuuraan iyo boqortooyadii Majeerteen.
Qasrigan hadda naga dambeeya waa qasrigii ay ka arrimin jirtay boqortooyadii Majeerteeniya. Waxa weeyaan waxa uu dhisan yahay in ka badan qiyaastii 150 sano. Marka halkan maadaama Caluula ay boqortooyadii Majeerteeniya u ahayd saldhig, boqortooyadu halkan ayaa talis u ahayd oo ay maaragtay waa qasrigii boqortooyada.
Meeshaan hadda imaanaya ujeedaan ku qoran magaca Caluula waa garoonka magaalada Caluula. Magaaladan mar waxay ahayd gobolka bari oo dhan meesha keliya diyaaradda imaada, diyaaradda kasoo degta. Meesha iga dambeyso waa garoon diyaarad kaasoo ay leedahay magaalada Caluula. Waxaa la sheegaa in garoonka diyaaradaha ee Caluula uu qayb ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Garoonkan waxaa loo isticmaali jiray dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiriirkii xeebaha waqooyi bari Afrika. Dhismahan iga dambeeya aa ujeedaan mar ayaa wuxuu ahaan jiray isbitaalka ugu weyn geeska Afrika. Saa ujeedaan waxaa ku qoran Caluula Hospital. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalo xeebeed, sidaa darteed isbitaalkan keliya ma daweyn jirin dadka ku nool magaaladan, sidoo kale waxa uu imaan jireen maraakiibta mara baddan. Isbitaalkan marka hore intaan yaroo kooban uu ahaa, kadib waa la balaariyey, waxaa lagu daray intaan aa ujeedaan. Isbitaalkan waxaa la sheegay ilaa goor dhow inuu shaqeynayo.
Ambaqaadka geediga.